Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeenu 300 xadiid oo lilxifdi ayaan soo wadnay. Waxaan ku guda jirnay boqolkeena u dambeeyey. Waxaan soo gaarnay casharkeen maanta uu ka bilaabanayaa xadiidkeena 46aad. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, idaa ra'aa, markuu arko, almatara, roob markuu arko, qaala, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma, Ilaahiyow, sayiban naafican, Ilaahiyow, waxaad ka dhigtaa roob oo na roobeyna ka dhig oo haddana oo nafci noogu jiro oo waxna aan dhibaynin. Xadiidkan Bukhaari aa soo saaray. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofku muslimka ah markuu roob arko ama roob uu imaanaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baryo, uu ka toogo roobkaas inuu noqdo roob nafci leh oo wax u taraayo, dhibaatadii mashaqadiisnan Ilaahay inuu kaga badbaado, uu kaga magan galo. Caaisha waxay leedahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markuu roob uu arko wuxuu dhihi jira: Allaahumma sayiban, ay ijcalhu sayiban, waxaad ka dhigtaa roob midna roobeeyo oo biyina siiyo oo maxaa la jira barwaaqo noo keen, Ilaah ka dhig, naafican, wax anfaca. Yacni roobabka qaar ba waxaa jira Ilaahay dadku ku halaago, ku cadaabo ummadii hore. Marka roob walba imaado nafci kuma jiro, laakiin roobka Ilaahay subxaanahu watacaala markuu keeno waxaa la doonaya inaan ka barno inuu nafcu ka dhigo, inuusan waxna halaagin, guryaasha inuu naga jijibinin, naga burburinin, badarka ama soo baxay ama sheyga la tilaalay inuusan baabi'inin, sidii abuurka oo kale beeraha, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigo roob oo doogna soo saaro, xayawaanaadka ay manfacad ay ka helaan oo bini aadamka manfaca uu ka helo, beerahan ay ku baxaan, guryaashana aysan ku burburin. La rabaa in Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka tuugno. Xadiidkeena 47aad. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri: qultu, waxaan dhahay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina lii, waxaa ii sugnaaday, jaarayni, laba deris ayaan leeyahay, fa ilaa ayihimaa, koodeebaa, uhdii, aan u hadiyey oo hadiyad aan siiyaa? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ilaa aqrabihimaa minki baaban, midka ugu dhawaashada badan xagga albaab ahaanta kaasi oo u hadiyey. Xadiidkan Bukhaari aa soo saar. Xadiidkan waxay leedahay Caaisha, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay su-aal weydiisay. Su-aashaas waxay tahay deriska ku saabsan. Deriska haddii la rabo in hadiyad la siiyo oo hadiyadiin ay yar tahay, aysan kala qeybsameynin. Hadiyad hadday badan tahay dhima lahan, ama hadday aada u weyn tahay dhima lahan. Hadiyad baa rabtaa inaad deriskaada aada siiso, hadiyadaasna ma kala qeybsamayso, waa shay yara wey. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: war wax isu hadiyeeya, waad isjeclaanaysaan. Waana aadaab ka mid ah in deriskaada inaad wax u hadiyeyso, aada wax siiso oo aada wax u garato, uu kugu jeclaanaya. Marka Caaisha waxay ahayd mid deriskeeda wax u hadiyeysay ahayd. Deriskeedana wuu badan yahay, wax saas u weyn oo deriska loo kala qeybiyana oo la siiyana la deeqsiiyana ma lahan, wax yar ay haysataa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay weydiisay, waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, deris aan leeyahay, laba deris ayaan leeyahay, labadan deris aan leeyahay keebaa hadiyad aan siinaya? Hadiyadan yar aan hayo keebaan siinaya? Nabiga wuxuu ku yiri: midka kugu dhawaashaha badan xagga albaab ahaan kaasi. Labada deris albaab mida albaabka kuu soo dhow, midka albaabkooda kuu soo dhow midkaasi ayuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa aadaab ka mid ah in deriska wax la siiyo, iyo deriska haddii hadiyad ay yar tahay keebaa u xaq badan, keebaa la siinaya ayuu ka warramaya xadiidkan. Xadiidkan 48aad. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yaqbalu, mid aqbalo, alhadiyata, hadiyada. Hadiyada nabiga calayhi salaatu wasalam wuu qaadan jiray, wa yuthiibu calayha, wuuna gudi jiray oo wuu abaalmarin jiray. Xadiidkan Bukhaari aa soo saaray. Xadiidkan Caaisha waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaqbalu lhadya, hadiyada wuu qaadan jiray, oo qof hadduu hadiyad uu siiyo sida barfuunka oo kale ama dhar oo kale ama go' ama shay qurux badan, nabiga markii loo soo hadiyey wuu qaadan jiray. Waana aadaab ka mid ah, waa aadaabta oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmi jiray, oo qofka markuu shay kuu soo hadiyey waa laga qaataa, waayo asigana wuu ku farxayaa, adigana waxbuu kuu taraya, waxbuu kuuma dhibaa. Shay hadduu qof kuu hadiya, ama ha yaraado ama ha weynaado, waxbuu kuu taraya. Haddii aad ka qaadatidna Walaalkaa qalbigiisana farxad ayaad gelinaysaa. Nabigu marka hadiyad wuu qaadan jiray, wayusiibu calayha, wuuna abaalmarin jiray. Qof markuu shay usoo hadiyeeyo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu asigan wax uu helo, qofkaas hadiyad wuu u gudi jiray, wuu siin jiray, hadiyad kale wuu siin jiray asigan. Waa tii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii wanaag idin galo, wanaag idin sameeyo, u abaalgudo. Qofka markuu shay kuu hadiyeeyo, uu ku jeceyl uu kugu keeno, adigana tus inaad jeceyl u qabtido, wax u hadiyey. Hadduu wanaag uu kuu sameeyena, wanaag u sameey, u abaalgud. Nabiga dhaqankiisa ayuu ahaa, waana dhaqan aada u wanaagsan. Xadiidkan 49aad, can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, idaa casafat ariixu, dabeesha markay kacdo oo dabeel aada u adag, aada u daran markay yimaato, qaala, wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma, Ilaahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahaa, khayrkeeda, dabeeshaan kacday khayrkeedaan ku weydiisanayaa, wa khayra maa fiiha, iyo khayrka iyadu ku dhex jiro ay wadato, iyo wa khayra maa ursilat bihi, iyo wixii lala soo diray oo khayr ah, iyo khayrka lala soo diray waan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min shariha, sharteeda, wa shari maa fiiha, iyo sharta ku sugan, dhibaatada, fasahaadkii, dhibka ku sugan ayaan kaa magangalayaa, wa shari maa ursilat bihi, iyo sharta lala soo dirayba Ilaah waan kaa magangalaya. Hadday wax halaagaysa oo dhibaato ay dad gaarsiinaysa, Ilaah waan kaa magangalayaa. Xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiidkan wuxuu ka waramayaa, Caaisha waxay leedahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu arko dabeel aada u daran oo aada u kacsan, markuu arko, Ilaahay ka magangeli jiray. Wuxuuna dhihi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Laa tasubu riixa, war dabeesha ha caynina oo ha aflagaadina oo ha naclina, waayo dabeeshan Ilaahay ayaa wato." Waxaa laga yaaba dabeel inay imaato oo shay aad samaystay inay kaa kala daadiso, inay kaa halaag, ay kaa tirtay, kaa baabi'iso, ama guri aad samaystay inay kaa dumiso, ama saqafkiisa inay kaa qaado, ama badar banaankaa dhigatay inay kaa daadiso. Markaas oo kale lama rabo dabeesha in la caayo ama in la aflagaadiyo ama in la lacado lama rabo. Dabeeshan Ilaahay ayaa keenay. Laakiin nabigu wuxuu sameyn jiray, Ilaahay wuxuu weydiisan jiray inuu dabeeshan khayrkeedan waafajiyo, sharteedana Ilaah subxaana watacaala inuu ka badbaadiyo iyo weydiisan jiray. Waana aadaab bay la doonaay qofku muslimka inuu ku dhaqmo. Xadiidkeena 50aad, can Caaishata radia Allahu canha can innabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Alraximu, raximkiiyo qaraabada, mucallaqatun, waa mid ku dhegan, bilcarshi, Ilaahi subxaana wa tacaala carshigiisa ay ku dhegan tahay. Taquulu, waxay leedahay: Man wasalanii, qofkii i xariiriyey, wasalahu Allahu, Ilaahi subxaana wa tacaala ha xariiriyo. Waman qatacanii, qofkii i gooyena, qatacahu Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala ha gooy ay leedahay." Muttafaqun caleyh. Xadiidkan marka waxaan ka qaadanaynaa, Caaisha waxay leedahay, iyadoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ka warinaysa, nabigu wuxuu leeyahay carshiga Ilaahi subxaana wa tacaala carshigiisa ayay ku dhegan tahay qaraabtinimada, qaraabada ama qaraabtinimada carshiga Rabbi subxaana wa taala ay ku dhegan tahay. Marna way ducaynaysaa, marna way xabaartamaysaa. Qofkii qaraabada xariiriyo oo xaqooda ka warqabo oo ilaaliyo, way u ducaynaysaa. Waxay leedahay: "Ilaahay, qofkan wuu i xariiriya, xiriiri oo wanaag u sameey." Qofkii gooyo, aan qaraabada xaqeeda ilaalin oo gooyona, Ilaahay u tuugaysa, waxay leedahay: "Ilaah, qofkan gooy maadaama i gooyay." Marka aan iska ilaalin xaqa qaraabada. Intaad awoodo, Ilaahay kuu suurtageliyay, qaraabadaada xiriiri.